Markaa waxaa badan ee xukuumaddu xitaa aanu ku faanno ee dhulkaan ku faanayno waxaa wada sameeyey qurbajoog. Meesha qura ee au ka dhiman weyday Somaliland, ay ka dhiman weyday, waxa weeyaan qurbajoogta Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dadkii halkan ka hadlay waxay ka hadleen roolka ama kaalinta qurbajoogga ku lahaayeen dalka. Aad baan ugu faraxsanahay. Mararka qaarkood waxaan moodaya anubaa qurbajoogna ahaayo, malaha aduunbaa dareensan kaalinta ay qurbajooggu halkan ku leeyihiin, laakiin maanta waxa cad in dhammaan Somaliland ay qirayso kaalinta qurbajooggu ku leeyihiin dalkan dhismihiisii, badbaadintiisii. Dadka ugu badan ee waxaan odhan karaa runtii dalkan xaalad badan buu soo maray. Meesha qura ee au ka dhiman weyday Somaliland, ay ka dhiman weyday, waxa weeyaan qurbajoogta Somaliland. Waa arrin xaqiiqa oo la hubo, ama ha maalgeliyaan ama dhaqaalaha u soo ururiyaan. Waxa la iloobay waddanka markii campaignkan wada maray meel walba, meel ceel ka dhisan yahay, meel MCH ka dhisan yahay, meel iskuul ka dhisan yahay, dhammaan waxaa lagu sheegayaa qurbajoogtii deegaanka ayaa hawshaa qabatay. Markaa waxaa badan ee xukuumaddu xitaa aanu ku faanno ee dhulkaan ku faanayno waxaa wada sameeyey qurbajoog. Runtii kaalinta qurbajoogga iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin Somaliland mid hadal lagu soo koobi karo ma aha. Laakiin walaalayaal, maanta Somaliland oo dhan baa idiin qiraysa, dadka halka joogay oo dhan baa idiin qiraya. Anigu mar labaad anigoo ku hadlaya afka Somaliland waxaan leeyahay qurbajoogta Somaliland kaalinta aad ku leedihiin waa mid muuqata. 1000 jeer baan iiga mahadnaqaynaa, mahadsanidiin 1000 jeer.